Waxaan doonayaa inaan laba kelmadood ka idhaahdo. Sidaad wada arkaysaan, hanaan lagu gaari karaya aragti midaysan baa loo ballansanaa, iyadoo qalbiga wax kale ay jiidayaan oo ay ii jiidayaan marxaladdan cusub iyo khatartan cusub ee waddankeennu wajahay. Baa hadal jeedinihii halkan aan ka dhegaystay qaar ka mida waxay ii sheegeen inaan dhowr qodob saxa haddii Ilaha yidhaahdo. Dhowrkaa qodob waxaa ugu horreeya: xasaradda gooni goosadka ahi kama taagna gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Xasaraddaasi waxay ka taagan tahay gobolladii waqooyi galbeed iyo intii la halmaasha. Gobollada waqooyi ee Soomaaliyaan ka imi, gooni goosadna ma ahi. Afkaa lagu ballaadhinayo gobollada waqooyi aynu iska dayna haddii Ilaha yidhaahdo. Maadaama aan reer waqooyina ahay, midnimadoonna aan ahay, waxaan rabaa inaan mawduuca khatarta ah hadalkayga qayb ka siiya haddii Ilaha yidhaahdo. Laga soo bilaabo 91-kii khatartanu waa jirtay, waana soo koraysay, waana soo socotay. Markii halkii ugu dambaysay aynu soo gaadhnay baa waxaynu nidhi khatar baa inugu bilaabatay. Khatartan inu kuma bilaaban, waanu ku dhammaatay haddeer. Dadka Soomaaliyeed ee midnimada jecel qofba meel bay u soo joogtay khatartan goonigoosadka lagu kala dhantaalayo midnimada iyo wadajirka qaranka Soomaaliyeed. Aniga iyo deegaankan ka soo jeedaa waxaanu dareennay isla 91-ka. Maxaanu ka yeello ka samaynay? Waxaanu qabsannay oo deegaankaasi uu martigeliyey shirar isdaba joog ah oo lagaga arrinsanayo adkaynta iyo xoojinta midnimada qaranka Soomaaliyeed. Waxaa ugu horreeyey shir qabsoomay horraantii 93-kii oo la odhan jiray Boocame 1, Boocame 2 baa xigay. Intaasi waxay ku saabsanaayeen sidii looga hortegi lahaa khatartaa waqooyi galbeed ka soo yeedhay. Nasiib wanaag mise wax kale, 35 sano kadib baa Soomaalidu waxay wada leedahay khatar baa jirta. Khatartaa jirta marka la doonayo in la sababeeyo, waxaa la yidhaahdaa halkana ka yeedhay nimankaa dhibaataa loo geystay. Waa run, dhibaataa loo geystay, laakiin ummadda Soomaaliyeed dhibana uma aha. Ummadda Soomaaliyeed dhibanana keligood maaha. Mayd maxaa u dambeeyey baa la yidhi kaa la sii sido. 8 bilood oo xidhiidh ah bay Lascaanood duqayn aan loo aabayeelin ka wadayn maamulkaa goonigoostka ah. Dhibanihii u dambeeyey baan anigu ahayaan, laakiin waxaan ku laabsamahay eliidka qaar dana siyaasadeed leh mooyaane, shacabka Soomaaliyeed oo dhan baa ka garaabay dhibaatadana soo gaadhay. Waan ku mahadsan yahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.